Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii barashada cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa maxay khidmadda dalku jooggu amaba fiisaha deganaanshuhu?
Khidmadda dalku joogga ama fiisaha deganaanshuhu waxa weeye khidmad laga qaado dadka sita ama haysta baasaboorka ajaanibka ah.
Yay ku waajibtay khidmadda dalku joogga fiisaha deganaanshuhu?
Khidmadda dalku joogga ama fiisaha deganaanshuhu waxa ay ku waajibtaa cid kasta oo aan u dhalan waddankan ama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ajaaniba.
Imise ayaa la bixiyaa khidmadda dalku joogga?
Khidmadda dalku joogga amaba fiisaha deganaanshaha waxa uu ku xidhan yahay kolba muddada uu rabo, waxaana la bixiyaa hal bil, lacagteeduna waa $77, 3 bilood waana $138, 6 biloodkana waa $248 iyo sannadka oo ah $306.
Miyaa la iiga baahan yahay wax macluumaad ah?
Waxaa lagaaga baahan yahay arji qoran oo sheegaya ujeeddada aad u joogto waddanka iyo baasaboorkaaga.
Sidee loo bixiyaa khidmadda dalku joogga amaba fiisaha deganaanshaha?
Habka iyo sida loo bixiyo khidmadda dalku jooggu waa sidan. Waxa aad geynaysaa xafiiska laanta socdaalka qaybta shisheeyaha codsi lagu dalbanayo muddada joogitaanka dalka ee qofka ajaanibka ah iyo nuqulka amaba koobiga baasaboorka qofka ajaanibka ah. Xafiiskaasi ayaa hubinaya, kadibna u soo diraya xafiiska cashuuraha berriga ee laanta socdaalka ku yaala.
Maxay yihiin kharashaadka lai ogol yahay?
Wax kharashaad ah laguma ogola.
Goormaa la bixiyaa khidmadda dalku joogga amaba fiisaha deganaanshaha?
Waxaa la bixiyaa isla wakhtiga aad dalbato, bilow iyo cusboonaysiinba.
Xagee lagu bixiyaa khidmadda dalku joogga amaba fiisaha deganaanshaha?
Waxaa lagu bixiyaa xafiiska cashuuraha berriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ku yaala laanta socdaalka.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya khidmadda dalku joogga amaba fiisaha deganaanshaha?
Waxaa ka dhalanaya ganaaxa muddodhaafka joogitaanka dalka.
Maxay yihiin ganaaxyada khidmadaha dalku joogga amaba fiisaha deganaanshaha?
Waxa weeye halka maalin ee uu joogitaanku muddo dhaafo waa $5.
Waa maxay khidmadda oggolaanshaha shaqo, work permit?
Waxa weeye khidmadda laga qaado dadka ajaanibka ah ee loo oggolaaday inay ka shaqaystaan gudaha dalka.
Yay ku waajibtay khidmadda oggolaanshaha shaqo?
Waxay ku waajibtay qof kasta oo ajaanib ah oo shaqo ka haya ama ka doonaya gudaha dalka.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni barashada cashuuraha oo ay idinla socodsiinayeen Yaasmiin Muuse Xasan iyo anigoo ah Muuse Warsame Guuleed. Dhinaca habaynta iyo iskudubaridka waa Axmed Cabdi Caydiid. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiirka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo soo diyaarisay barnaamijkan. Tan iyo inta aynu barnaamijkan barnaamij noociisa iskugu imanayno, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.